Haddii dadkii Sool ay meeshaan yimaadaan ay yidhaahdaan guusha aan gaarnay Ilaahay ka sokow iyo dadkii jamaahiirta u dhintay ka sokow, waxaa abaalkeeda leh Deni, hadday yidhaahdaan, waa wax uu isagoo bankiga dhigan karo. He can cash in creditkaas, weliba loud loo maqlo. Haddii ay tahayse laakiin Deni hadda isagu uu ku dooda, taageerayaashiis hadday yidhaahdaan Deni waa Sool xoreeya hadduu yahayna, waa just take it with a grain of salt, waa it's debatable, soo maaha? Marka you open that debate markay taageerayaashiisu yidhaahdaan, because dad kale waxaa jira aan Deni arki karin and it's just predictable waxay dhahayaan, layskuma haysto inay odhan doonaan wax credita male. Si xaqiiqda marka dib loogu laabto, marka si objectively marka loo fiiriyo, Sool Laascaanood inta hadda ugu dambeysay ilaa kasoo bilow sanadkan 2023-ga intay active xaaladeeda ahayd, Deni asaga macnaha fikirkiisa, policygiisa, ciidamada Puntland, did he allocate inuu la diriro nimanka SNM oo Somaliland oo soo weeraray magaaladaas oo dhibka ku hayay? Wax walba macnaha ma isku dubariday? Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale, dad baa creditka waxay ku siiyaan meesha la yidhaha Hirshabelle oo kale. Waxaa la yidhaha Cali Jeetiyu ku daartay baa la yidhahdaa, ayagaa dagaalka bilaabay. Kadib wuxuu yidhi, "You know what, let's help them." Waa ku daartay. Marka hadda lama dhahayo dagaalka haddii maanta Al-Shabaab meesha laga saaro, dadku siday ma xasuusanaysa, they'll remember. Madaxweynuhu credit buu qaadanaya hadda waxyaalaha uu dagaalka dhamaystirka Al-Shabaab asaa creditka qaadanaya. Marka would it be equal marka haddii hadda Deni mobilize ciidamada Puntland oo macnaha dabaabaadkooda wata, uniformkii qaba, miyuu furinta hore geeyey oo toos bay dagaalka uga qayb galeen oo wax ka jabiyeen Gooja Cadday mar walba, mise beesha Harti ayaa mobilization ka samaysay, dad individual iskoo isku abaabulay baa inta baxay oo walaalahood caawiyeen, u dhinteen, la dagaalameen, garab istaageen? Waa two different issue. Haddii marka hiil Harti uu Deni credit ku qaadanayo oo nin Hartiya uu yahay, so is everyone else, oo qof walba oo Harti oo meesha dad uga dhinteen uu ku qaadan karaa, odayaasha credit ka qaadan kara, oo wax baahsan bay noqonaysaa. Laakiin policy ahaan hadduu mobilize ciidamada ku sameeyey oo macnaha technicooda iyo dagaalka wax walba uu toos u geliyey, uu dhulkaa xoreeyey, isagaa Sool xoreeyey, waa ka baxay.
In yar maku yidhahda galsho iga raabaa, dad bay gacanta u taagantay. Justin Cabdilaahi Cabdiraxmaan, arrintan horta dee ra'yigii qof dood ma gasho, taariikh ma gasho. Taariikhda waxaa gashaa wax waaqici oo dhacay oo qoran oo qof kasti markuu arko oran karo waxaas iyo waxaas run baa laga sheegaya. Taariikhda beenna waa la qoraa, laakiin waxa bani aadamku qaato taariikhda ka dhigan inteeda badani waa wax maaragtay dad badan inay isku raaceen oo runteeda la caddayn karo. Hiil Harti waa jiraa, waa run, oo qabiilooyinkii tegey qabiil ahaanba meesha lagu tegey. Laakiin Hiil Harti haddii aanu nidaamka dowladda Puntland dhaqaaleyn lahayn oo gaaska bixinayn oo maaragtay rasaasta keenayn oo cuntada keenayn oo waxaasoo dhan keenayn oo habaynayn, Hiil Harti intuu sii jiri lahaa Ilaahay baa og. Waxaa laga sheegayay dad rumi band waxay tahay maqaana hadal laga sheegayay Muuse Biixi wuxuu yidhi maalintii dagaal dhacaba $2 milyan baa iga baxa. Sidee bay qolada SSC u awoodi karaan dagaaladan anu dhaqaalihii igaga baabay? Sidee bay u awoodi karaan u sii wada dagaalka? Way jireen dad dhaqaale iska bixiyo, qabiil ahaan loo bixiyo, laakiin miisaaniyaddii iyo doorkii ay lahayd dowladda Puntland oo madaxweynuhu maamulayay gacan aada iyo aad ayay ku lahayd qalabaynta, dhaqaaleynta, kobcinta dadkii halkaa ka dagaalamayay. 8 bilood haddii aan nidaamka Puntland gacanta ku hayn, dagaalkaas 8 bilood ma socdeen. Taa waxaan umaleeyaa 100% waa la hubaa. Intuu socon lahaa Ilaahay baa og, laakiin wuxuu halkaa ku gaaray aakhirkiina guusha ku timi gacantii dowladdu ka geysatay. Dowladdu 99%, 100% ma la siin karaa creditka? No. Abaabulka horeeto wuxuu ka yimi shicib iyo qabiilo soo baxay, laakiin qabiiladii markay meesha tageen intay rasaasiteen iyo intay gaasiteen iyo intay gawaari intay socon lahayd 3 ayaamood ma usbuuc mise 2 usbuuc, Ilaahay baa og. Laakiin nidaamkii dowladda ah oo gacan qabtay oo bari taaray dadka Xitaa ciidamo maaragtay ku dhiiriyey ciidamadii dowladda u shaqeynayay inay ka qayb galaan oo qabiil ahaan uga qayb galaan dagaalkan, oo saraakiishii ciidamada u diray. Wixii meesha ciidamada hogaaminaya oo dhami 99% waxay saraakiishii dowladda Puntland, qabiil kastaa ka yimaadeen, laakiin askar u shaqeysa dowladda Puntland ay ahaayeen. Marka waxaasoo dhan qof dadkii isku xidhay oo abaabulay oo gacanta si u siiyey nidaamka Deni buu haddaanu isagu ogoleen oo dee taageersanayna, waxaas ma dhaceen. Marka waxa weye, taariikhdu ma aha qof wuxuu mala awaalay, taariikhdu waxay ku xidhan tahay record la qori karo oo la eegi karo oo la caddayn karo. Waxa weye markii soo baxdana dee markaasaynu ogaan doonaa, laakiin sida hadda la sheegaayo gacan aad u weyn buu ku lahaa. Waan idin soo ceshay.
Horta xoogaa waxaa jira ralligaada, waxaa jira waxyaabo moogta very sensitive ah oo maadaama la duubi doono oo cadeymo iyo waxay imaan doonaan aanan jeclayn inaan ka hadlo, aanan ku dhiirigelin lahaa waxyaabaha sensitiveka in laga yara fogaado. Laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob keliya soo qaato oo muhiim ah. Waxa weeye dagaal baa Xamar ka dhacay, dagaalkii ugu dheeraa ee dhaca ee ka dhaca Soomaaliya wuxuu ka dhacay Muqdisho, wuxuuna dhex maray Cali Mahdi iyo Caydiid oo haystay hubkii ugu badnaa ee Soomaaliya xilligaas. Dagaalkan wuxuu socday 4 bilood oo xataa toos maalin walba uma wada socon. Kan wuxuu socday 8 bilood. Marka ciidamadii ka baxayey ama shacabkii dadkii ka baxayey, Deni awood buu wuxuu u lahaa dhan dhaqaale iyo dhan afba labadaba inuu ku qanciyo inay dib u noqdaan. Hadduusan isagu diyaar u ahayn, ciidanna inta baxo ama qabiil ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdee, xuduudaha kama gudbeen. Horta taas waa number one in la ogaado. Tan labaadna, 8 bilood yacni ma socdeen haddaysan taakulo mid dhaqaale aysan helin. Ilaa hadday helaan 200 oo xagga jooga. Marka waxaa qurux badan inaan analysis ku samayno dagaaladii socday Soomaaliya oo dhan intay socdeen, waxay u socon waayeen oo usii socon waayeen, waxa kan keenay in ilaa uu gaaro guul, inuu aad u socdo oo gaaro hadafkiisii u dambeeyey, inuu heerkaa gaaro. Ma ahayn muxuu ahaa mid qabiili ah, laakiin wuxuu ahaa mid dowlad ku tiirsan, wuxuu ahaa mid facilitygiisa hadday gaas noqoto, facilityyaashiisa oo dhan, adiga ma rabo inaan faahfaahiyo, oo dhan uu heli karay. Marka Deni maadaama uu madaxweyne ahaa, credit weyn buu ku leeyahay oo qofkii raba yani cidna ma inkiri karto, laakiin wax xaqiiqa historically markaa fiiri sidii wixii meesha aan ka aragnay markaan ka jawaabno iyo waxyaabo badanoo waxaa jira aanan halkan ka sheegi karinin oo xaqiiqa, laakiin haddaad xoogaa hoos u noqotaan aad ogaan kartaan. Raalin ilaha baa ka baxee.
Walaala, horta hadalkaasaan ka daba tegayaa. Horta now dagaalku markuu bilaabmay 21 casho straight ah baa everyday la dagaalamayay, qoraxda markay soo baxday markay dhacday la kala tegayey. Now dagaalka 4 biloodka ee Muqdisho ka dhacaya uu ka dheeraa, ma garantaa? Waadna dareemaysaa dad technica kaga hortegayay qoryo aaka iyo, ma garatay, oo 21 casho Puntlandna meesha ma joogin. Puntland systemkeedana horta now si khaldan baad ereyga Puntland, ciidanka Puntland u isticmaalaysaan. Horta Puntland waa ciidamo isu tegay, ma garatay, oo qabaa'ilaa, maaha dawlad yacniga maxaa la dhahaa lagu sameeyey, yacniga maxaa la dhahaa, dal ahaan lagu sameeyey. Waa qabaa'ilo, qabaa'il kastaaba hubkuu lahaa buu keenay, uu haystay iyo wuxuu soo gatay. Horta Puntland waa waxaas wax uu Danay iska lahaa, horta gaaro ma aha, ma garatay? Markaad leedihiin ciidankii Danay lama sustain garayn karayn dagaalkii, Harti oo dhan baa qurbaha ka bixinaya lacagta u faraha badan. Askarta Puntland aad arkaysa, yacniga maxaa la dhahaa, imanaysa meesha, SSC baa bixinaysay yacniga bahalkooda, ma garataa? Maxaa la dhahaa, rasaastay ku dagaalamayeen iyo saadkooda. Hal ciidan keliya baa jiray oo aanan weydiisan, ma garatay, yacniga saadna ka qaadan, saanadna ka qaadan SSC. Ciidankaa Mudug ka yimaaday bay ahaayeen oo Cumar Maxamuud u badnaa. Halkaa ciidan keliya dhammaystirnaa ee waxooda dhan la yimaaday. Ciidamadii kale la yimaaday oo dhan, yacniga maxaa la dhahaa, saadkooda SSC akoonkooda laga bixinaya. SSC akoonkoodana ma ahayn wax keliya ay bixinayeen dadka SSC ku abtirsanaya. Ani waxaan aaminsanahay qof kasta oo Hartiya inuu SSC yahay, ma garataa? Laakiin waxaa bixinayey dadka Harti oo dhan baa bixinayay, dadkii Daarood oo dhan baa bixinayey, dad Soomaaliyeed baa bixinayey, dad Shaantiyaa bixinayey oo meeshan aan usoo gelin abtirsiina usoo gelin Soomaaliyadnimo ku bixinayey. Markaan leeyahay yacniga akoonka SSC bay ka imanaysaa, ma aha yacniga inaan reer Laascaanood ahaan in annagu qarashkaa bixinaynay, laakiin waxaa lagu bixinayay akoonkaasaa loogu aruurinayay SSC, saasaana lagu gaadhsiinayay.
Lacago badan oo ilaa hadda lagu leeyahay baa jirta, ma garatay? 2 milyan, 3 milyan oo rasaasaa jirta oo laisku leeyahay lacagteeda hadda laska raba in la bixiyo oo looga fadhiyo, yacniga dadka markay maamul dhistaan ay dowladda wax ka helaan inay samaystaan. Horta taas waa taa. Dagaalkana horta wuu socon lahaa. Somaliland waxa qarashka u faraha badan uga baxayeene tuuganimay ahayd, ma garatay? Waxeedu teeda kale iyagu waxay adeegsanayeen hub waaweyn bay adeegsanayeenoo toban toban kuna, ma garatay? Differencegu waa saas, waa waxa ay hub adeegsanayeen iyo meesha ay wax u soo marayeen intay ahayd iyo wax say dowladnimay u dagaalamayeen. Meeshana jamhad ahaan baa loo dagaalamayay, ciidan jamhad u dagaalamaya, ciidan u dagaalamaya qaab militarilaysan oo maxaa la dhahaa guuto guuto ku socdaana isku si uma dagaalamo, isku sina qarash uguma baxo. Danay waxay u eg tahay yacniga waad ka badbadinaysaan oo Danay waxaad ka dhigaysaan inuu 100% lahaa creditka. Mideeda kale, marka la yidhaahdo ay dhahaan garaadadu dadkii dhiigoodii ma garanayno, ma aha yacniga in laga hadlayo qofka keliya reer Laascaanood meesha ku dhintay. Waa qof kasta oo walaalkooda u soo hiiliyey oo ku dhintay meesha. Hadafku u dhimanayey ma ahayn iyagoo dhan. Haddaad dib u dhegaysataan wiilka ka yimaada Cumar Maxamuud iyo wiilka Cismaan Maxamuud iyo wiilka Cali Salamaan iyo wiilka Swaaqroon iyo wiilka maxaa la dhahaa Cumar iyo wiilka Dubayso, markay meesha imanayeen, iyo wiilka Dashile, kuma ay imanaynin yacniga maxaa la dhahaa dowladda Puntland baanu matalaynaa. Shuhaadada markay soo istaagaan hadalkooda wuxuu ahaa dhulkan inaan xorayno, ilaa labada gaatamo xorayno, oo dadkan aan ka dulqaadno cadowgan, oo dadkana iyagu ay masiirkooda ka tashadaan. Masiirkooda ka tashadaan ma ahayn yacniga inay Puntland ku laabtaan, waa inay iyagu ka tashadaan. Dadkan horta hadafkaasa u wada dhintay, wiilka u dhintay oo dhammaanta u gud jira ee Laascaanood ku aasan aad bayna ugu mahadsan yihiin. Uguma ay dhimanin yacniga in la yidhaahdo 17-kii dib ha loo xulo iyo siyaasadda, iyo siyaasadda waa meesheeda, ma garata? Anaa waxba badan ku dheeraanaynin. Dadka shacabka markay yidhaahdaan anigu uma dhimanin Puntland, waa run, of course. 15 sano wiilka maxaa la dhahaa Bari ama wiilka Mudug hadday u shaqayso Puntland ama gobolka Nugaal ka soo jeeda hadday Puntland u shaqayso, geography ahaan aniga iima shaqaynin haddaan reer Laascaanood ahay. Waana realityga meesha taallaa. Ma ahay nacayb aan u qaba Puntland, ma aha nacayb aan u qaba dadka walaalada ah, laakiin system ahaan aniga ima caawin Puntland oo ima shaqaynin. Duruufaha daraaddeedna way jiraan khalado badan oo dadka dhulka hore ay galeen, laakiin ma aha in la yidhaahdo yacniga wixii hore iska ilaawo 15-kii sano iyo wixii dhibaataha lasoo maray, haddana Puntland kusoo laabtaan. Dee haddana dhibaatadii baa meesha imanaysa, ma garata?
Maya walaale, taas anigu mana oran qof.
May yacniga Puntland dadkoo dhan baa ku celceliya beryahan, yacniga dadka Danay taageersan ma aha aniga.
Haa, qof. May walaale, adigoo raaliya fiir walaal, may walaale, aniga Deni horta anigu waxaan ku bartay Laascaanood baa igu horreysay markii dhagaxtuurku uu mudaaraadku bilowday.
Dadka waa dadka Danay taageersan.
Nin baa waa nin qof ugu horreeya weydiiya waa garanayaa oo aan idhaahdo ninkan waxaan weydiinaya markaas siyaasadiisu maxay tahay arrintaa ku aadan. Marka anigu haddaan siyaasad wax ka warqabo, waa midaan kolle intii aniga awoodeyda. Halkaana anigu ma oran, ujeedadeyduna ma ahayn inaan idhaahdo Deni baa credit leh iyo waa isagaa intaas leh. Ujeedada keliya waxay ahayd in aan idhaahdo dadkan leh, qaarna leeyahay Deni Muuse Biixi waa isku mid, qaarna leh dhabarjabin buu waday, adigu ilaa qaar leh dadku kula daartay. Ninka daito waa nin dhalinyaraa mawdku ugu qornayd oo weliba dood hadal yaqaana oo wax kasta oo uu ka hadlayo caddaynteedii baa u diyaarsan oo uu ka hadlayo. Isaga tweet qof soo qoray jawaabta ku soo qoray, markaasaan idhi bal hadda kaale noo sharax moogta maaqa inaa joogtiin kale waana u jeedi. Marka waxaasoo kale weeye anigu waxa aan ka hadlayay ee ma ahan Deni baa credit leh iyo intee buu leeyahay.
Waa maqli.
Wixii dooda yani ku yimaaday wixii qofka la yidhaahday asagay jirtaa. Kolley anigu anaa meesha soo furtay, umana soo furan ugu markii hore.
May, waa dareensanaya walaale, aad baan u dareensanahay yacniga qaabka pointiga aad u socoto.
Ha, umana soo furan.
Mamay wiilashan kale xataa kuma eedaynayo.
Ha, umana soo ha.
May, walaale,
Waxaan rabay inaan maya, arrintu maba ahanba yacni siyaasadda iyo hadal uu Abshiriile iyo Hadaato kaliya aan hadlayn anigu moogta, anigu waxaan ka hadlayay in la yidhaahdo dad waaweyn weliba hadda qof kastaana hadalkiisa ma qabta moogta, oo la isu jiibiyo oo la yidhaahdo Deni Muuse Biixi waa isku mid, oo la yidhaahdo oo la yidhaahdo sidee buu hadalka anigu waxaa iga keenay, sidee buu Sool Xoreeye u soo qoran karaa?
Khaladkaas aad ba khalad.
Malaha literaturekiisay ku qoran tahay campaignka, ma aqaan anugu, oo wax kolley aan hubo, aan aad ugu malayn ugu badinayo in Cabdiraxmaan iyo dhinacoodii, dhinaca Xasan Sheekh laga koobiyeeyey.
Ma ninku waa siyaasi isticmaali karaya, wuxuu doono isticmaali karaya, advantage ku helayo.
Marka arrin ha waa maanta iyo waa isaga aamusay, ha maanta waa isaga aamusay, laakiin sheekadii baa dhammaan weyday moogta. Anaa marka titlekaygii hore waxaan uga hadlay doorashada Puntland, waxaa igu qornayd 66 minus 1749, waxaasaan ka hadlayay moogta. Marka dadkiina imaan waayeen hadde.
Ha, maye, waa aad baan u dareensanaya. Maye, anigu Danay kama soo horjeedo hadduu credit ka qaato.
Waaba laga soo horjeedi karaa. War maba aqaanba anigu ninkan waxaan ku bartay waa riilah baan kula hadlayaa.
Maya, maaha. Aniga siyaasad ahaan, aniga siyaasad ahaan Danay aad baan uga soo horjeedaa.
Waxa igu horreysay
Waxaana ku dhaliilaa, waxyaabahan ku dhaliila waxa weeye Danay siyaasi ma aha, wuu mayal adag yahay un, ma garataa? Sababtaa qofka siyaasigaa tableku tagaa, wuu doodaa, doodiisu meesha dhaaf dhigtaa. Danay meel buu qabsadaa, maxaa la dhahaa, dhinacaana uma socdo, dhinacaana uma socdo weeye, ma garatay? Hadda Xasan Sheikh mid buu uga siyaasisan yahay Danay la odhan karayo. Labadooda markaas ma bandhigto. Xasan Sheikh wuu isbedbedelaa oo munaafaqad buu yaqaanaa, laakiin Danay munaafaqad ma yaqaano. Laakiin siyaasaddii buusan ogolayn, yacniga maxaa la dhahaa, inuu doodo oo tableka tago oo wuxuu rabo uu dhigto. Xasan Sheikh meesha uu isbedbedelayo, wuxuu kugula heshiiyey uu bedelay. Waa dhegaysanaysay Cumar Cabdirashiid iyo isagoo soo wada shaqeeyeen. Ma umalanaya Cumar Cabdirashiid, maxaa la dhahaa, inuu Xasan Sheikh ama madaxweynaha Soomaaliya siduu naga mudan yahay inaan naano madaxweynaha dalka Soomaaliya mucaarad inuu ku yahay. Laakiin maalin dhowta markii la wareysay Galen Media suu warramay, waad arkaysay wixii aanu ku heshiinayba wuu laaba oo wuuba dafiraba, ma garatay? Yacniga dhinacu iska dhiga. Marka Xasan siyaasi waad nacbaan karaysaa, waadna ka soo horjeesan karaysaa. Khasabna maaha qofku siyaasiga adigu aad taageersan tahay ama aad rajeynaysa inuu soo laabto in la taageero, ma garata? Qof aan reer Puntland ahayn baa Danay ka soo horjeesanaya, qof maxaa la dhahaa reer Puntland ka soo horjeesanaya. Dhibna maaha, qabiilna laguma nici karayo qofkiina shakhsiyan wax ka sheegto. Hadda danay dad baa waxay ka sheegayeen qaabka uu egyahay, qaabka jismigiisa, waa khalad waxaas. Anigu qofka faamiligiisa wax laga sheego, war qofkan siyaasadiisa dhaliil, siyaasadiisa keliya aad xaq ugu leedahay inaad wax ka sheegto, laakiin ma aha qofka faamiligiisa, xaaladiisa personal uga hadasho waa mamnuuc waxaas.
waxaasoo dhan maaragtay, ha waxaasoo dhan, ha waa waxaasoo dhan wax macna leh anigu ha
Nala maaha waxaasoo dhan, waa run, waana
anigu
Sool Xoreeya ma muu soo noqonayna mise waa
Sool Xoreeye aan u noqono niyahow, Sool Xoreeye waa runtiis ugaasku.
Aniga hadalaa qabaa hadduu dhamaystay ii sheeg walaalkay Cabdiqani, Cabdiqani, ha Cabdiqani
Maya, waa ka dhex galnay ha dhamaysto.
walaala waa dhamaystaa, walaala waa dhamaystaa, waa
ha.
Cabdiqani ba su'aal baan weydiinaya raalligaada Cabdiqani waxaan rabaa raalliga ho qofka horta inaa horta 17-ka xildhibaan hadda meesha loogama hadlaynin, mana rabo maaragtay hadalka garaadada in la isku jijiido.
ku soco walaal.
Anu maba keenin, meeshaydana waa ka akhrin kartaa. Go'aankooda ayagaa leh, wixii maaragtay dadka deegaanka u bannaan way u madax bannaan yihiin. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay qof walbo Ilaahay khalqay oo insaan ah wuxuu sameeyey waa runtay ka mid tahay oo Harvard University qaybta loogaba loogu qoray, Ilaahayna Qur-aanka noogu sheegay qofka moogtaa run in laga sheego. Marka waxaan ku weydiin lahaa, dadku inta badan markay dagaalamaan ama dagaallo ay dhacaan, noocay doonaan ha u dhacaane, waxay u baahdaan ama gaas yani, ama waxay u baahdaan cunto, ama waxay u baahdaan waxyaabo badan oo facility baa jirta ay u baahdaan. Marka bal waxaa iiga sheekaysaa, dad badan baana dhegeysanaye.
Facility-gan oo dhan xaggee soo marayeen? Number one, su-aashaas ka jawaab. Number
Maxaa dhahda walaal? Igu socda, codkaaga hoos biga aaday.
Waxaan ku yidhi facility fara badan, raalliga walaale,
Ku soco.
waxaa jiray dadku inta badan dagaalla markay dhacaan waxaa dadku u baahdaan waxyaabo badan oo facility. Waa garan kartaa, hadday gaas noqoto, hadday noqoto cunto, hadday noqoto wax xabado, waxyaabo badan bay u baahdaan.
Facilitygan oo dhan, yani way fahmaysaa, xaggee soo marayeen, xaggee ka imaanayeen, dadka dagaalamahayay oo baxayo adigu aad ku sheegtay qabiil kasta xaggee marayeen? Xukunkaas qofka joogana obstacle ma ku noqon karin hadduusan raalli ka ahayn waxyaabaha dhacaya, caqabad ma ku noqon karin, waana ka baxada.
Wuu ku noqon karayey hadduu u baahan yahay inuu yacniga mucaarado oo kasoo horjeesto, wuu samayn karayey, dhabarjabin weyn buu ku samayn karayey hadduu rabo weeye. Power badan buu u haystay waxaan oo dhan inuu fashaliyaba, ma garataa? Taas cidna iskuma haysa, ma garatay? Oo wax kasta oo saad iyo saanad meeshaa soo marayey waa waxay Puntland raalli ka ahayd oo soo marayey, ma garatay? Puntland intaa wax ka muhiimsan bay qabanaysay oo Deni maamulkiisu fulinayay oo ahayd yacniga maxaa la dhahaa international communityga connectionka lala samaynayey. Waxaasoo dhanna qofka yidhaahda Deni awoodu muu lahayn inuu joojiyana waa qof aan habeen jirin, ma garatay? Marka waxaan u malaynayaa su-aashaada inaan kaga jawaabay saas.
Waa mahadsantahay.
Geeljiro markuu kaadi.
Hadda ninkaani honow ma ahan dadkii aan la doonaynay, moogta, oo doodani yani hadda waxay iska noqonaysaa midii classka, debate classka lagu practice garin jiray oo kale haddaysan ahayn. Waa fahantaan u malaynayaa.
Haa, si fiican, si fiican. Kasma xoogaa waxaan rabay xoogaa inaan u celiyo qofka inta badan maamulka haya hadduusan kula shaqaynaynin, horumar kastoo aad doonaysid ma soconayaan. Marka waa inuu raalli ka yahay achievementiga. Intaasaan rabay inaan xoogaa aan clarification dadka ugu sameeyo dhegeystayaasha, raallinaga ahaado.
Fiiri, wax yar waxaan rabaa hadayto comments ay Guuleed iyo Honba ay ka hadleen inaan wax yar comment ka bixiyo. Guuleedoo kale wuxuu sheegay macnaha ciidamada inay ciidamo beelaha Harti ka yimaadeen ay yihiin, qabiil walbana wuxuu yidhi asagaa hubkiisa watay oo hub markaa dee hubka Puntland oo dhan hub dowlad gacanta ku wada haysa ma ahan. Marka haddii ay saas tahay, marka let's say that logic inuu jiraba, how much credit ayuu marka Deni ku helay? Deni macnaha did he facilitation inuu u sameeyey oo u ogolaaday macnaha sida uu sheego kale saadkii iyo shidaalkii iyo waxyaalo badan buu ogolaaday. Arrintaas hadee markaan leenahay qofku gobol dhan buu xoreeyey, waa ognahay energyga effortiga intay qaadanayso. Ma ahan inaad facilitator haddaad tahay credit waxaad helaysaa facilitator inaad tahay adigu. Dad baa dagaalamay, visionkana lahaa, adigu waad caawisa keliya. Marka instead of macnaha titlku noqon karo Sool xoreeye oo kale, dee xoogaa lesser muu noqon karaa sida qof ka qayb qaatay xoreynta Sool. Markaas waxaa imaanaysa dee ina Shire Abgaal how much money uu ku bixiyey, ina hebel hebel imisuu ku bixiyey, suldaan hebel imisuu bixiyey, reer hebel imisay bixiyeen. Markaas waxaa imaanaysa dee qof walba accordingly in loo siiyo credit waxay bixiyeen. Marka hadday tahay dee ma nin madaxweyne Puntland ah mid ku rab ha noqdo, ma daawan karo Sool oo dagaal ku socdo ee dad caawinayana ma hor istaagi karo. Marka also we have to consider macnaha how much effort did it take him. Macnaha it would be waxay ahaan lahayd qariib bay ahaan lahayd inuu qof inuu madaxweyne markaa joojiyo. Marka Deni macnaha muxuu qabanayay? Was he on vacation miyuu ku jiray dagaalka markii dadku dagaalamayeen? Ma was he paying bankroll miyuu ku sameynayay? Ma lacagtuu bixinayay? Hadduu lacagta bixinayo oo kale, that could be a big deal haddii ay jiraan macnaha accounts ah. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan dadka reer Sool ama Laascaanood oo